Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo xukun dil ah ku riday nin loo haysto dilka taliyaha saldhigga degmada Qardho, Somaliland iyo Itoobiya oo ka heshiiyey qiimaha qaadka iyo arrimo kale, iyo Midowga Yurub oo ansixiyey 120 milyan oo euro oo uu siinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyne, Puntland ayaa xukun dil ah ku riday nin loo haysto dilka taliyaha saldhigga Qardho. Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku riday Mustaf Cabdirasaaq Cusmaan oo loo haysto in uu dilay taliyihii saldhigga booliska degmada Qardho, marxuum Dhame Cumar Hiraada Qaatum. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo kiiskan gacanta ku haysay ayaa sheegtay in ninkan uu qirtay in uu dilay taliyaha. Waxa ay maxkamaddu sidoo kale xukun 3 sano ah oo xabsi ah ku riday laba eedeysane oo la socday gacan ku-dhiiglaha, kuwaas oo lagu kala magacaabo Cawil Muxiidiin Nuur iyo Cabdiqani Axmed Cabdi. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya ciidanka ammaanka iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka ganacsada maandooriyaha. 9-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2020 waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, Sareeye Gaas Cismaan Cumar Maxamed oo loo garan ogaa Cismaan Itoobiyaan. Waxaa lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidanka amniga iyo maleeshiyaad ka ganacsada maandooriyaha. Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka heshiiyey qaadka iyo arrimo kale. Xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in qiimaha qaadka iyo qudaarta lagu celiyo sidoodii hore. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen dekedda Berbera, balse war rasmi ah kama soo saarin. Wafdi oo horkacayeen wasiirka gaadiidka iyo zaadka Itoobiya iyo la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo safar aan la shaacin Hargeysa ku yimid Arbacadii ayaa xukuumadda Somaliland kala heshiiyey qiimaha qaadka iyo qudaarta. Somaliland iyo Itoobiya waxay aqoonsadeen muhiimadda uu u leeyahay xiriirkii dheeraa ee soo jireenka ahaa ee labada dhinac ka dhexeeyey, in dib loo celiyo qiimihii qaadka iyo qudaarta ee horay loogu dejin jiray, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortaga dhibaatooyinkaas oo kale. Waxaa sidaa warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud. Sida uu sheegay wasiir Kayd, waxaa kaloo ay dhinacyadu ku heshiiyeen in la joogteeyo heshiisyadii ganacsiga iyo gaadiidka ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland, inkasta oo wasiirka faahfaahin badan uusan ka bixin waxa laga yeelayo dekedda Berbera, isaga oo sheegay in lasii wadayo heshiisyo hor leh oo aanu carabaabin. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in lasii wado heshiisyadii baayac mushtarka, gaadiidka iyo arrinka dekedda Berbera oo ku saleysan heshiisyo hore ama wadahadallo hore oo horey u dhacay in halkaa laga sii wado, ayuu yiri wasiir Kaahin. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayaa 26-kii Juun sheegay in ay joojiyeen qaadka Itoobiya, islamarkaana u leexiyeen Yemen iyo Kenya kadib markii Itoobiya ay kordhisay qiimaha qaadka. Qiimaha qaadka ee la kordhiyey ayay Itoobiya joojin doontaa heshiiskan kadib. Midowga Yurub ayaa ansixiyey 120 milyan oo euro oo uu siinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Guddiga siyaasadda iyo amniga Midowga Yurub ayaa ansixiyey taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Sanadkan 2022, Midowga Yurub ayaa 120 milyan oo euro ku dari doona taageeridii dhaqaale oo uu siin jiray ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taageeridan ayaa inta badan waxay gacan ka geysan doontaa gunnooyinkii askarta howlgalka ATMIS si ay awood ugu yeeshaan howlgalku in uu si hufan u guto waajibkiisa. Midowga Yurub ayaa ugu deeqay ATMIS wadar ahaan lacag ku dhow 2.3 milyan tan iyo sanadii 2007-dii. Midowga Yurub wuxuu sheegay in diyaar u yahay in uu si dhow ugu lug yeesho oo uu si buuxda ugu go'aan yeesho in uu gacan ka geysto xoojinta guulaha amniga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay la hadli doonto Al-Shabaab marka la gaaro waqti ku habboon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in soo afjaridda dagaalka gacanka hadalka ah ee Al-Shabaab uu u baahan yahay wax ka badan hab ciidan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay la xaajoon doonto kooxda xagjirka ah oo keliya marka la gaaro wakhtiga saxda ah. Hadda ma joogno meel aan gorgortan la galno Al-Shabaab, waxaan samayn doonaa wakhti sax ah. Madaxweynaha ayaa sidaasi sheegay inta uu booqashada ku joogay waddanka Turkiga. Al-Shabaab waxay diyaarsatay hannaan ay ugula tacaali karto si xitaa haddii xarumahooda la burburiyo ay awood u yeeshaan in ay mar kale dib u soo dhismaan oo ay dib ugu laabtaan goobihii dagaalka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweeyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ahaa in ciidamada Mareykanka loo soo daadgureeyo Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa diiday in dib loo horkeeno garsoorayaashii maxkamadda sare ee xasaanadda ay u diideen. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta soo saaray go'aan ay ku diideen in mar kale la horkeeno garsoorayaashii maxkamadda sare ee waayay codka kalsoonida ee golaha wakiilada. Baarlamaanku waxay sheegeen in uusan jirin qodob sharci ah oo bayaaninaya in madaxweynuhu mar kale uu soo magacaabo uuna golaha horkeeno garsoorayaashii kalsoonida waayay. Baarlamaanka Puntland waxay sheegeen in xubnihii waayay kalsoonida aysan wax shaqo ah qaban karin, waxayna madaxweynaha ugu baaqeen in uu soo magacaabo garsoorayaal cusub oo aysan ku jirin kuwii xasaanadda waayay. 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa go'aankan ku taageeray cod gacantaag ah. Waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaana ka aamusay 7 xubnood. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan dib u soo magacaabay garsoorayaal kalsoonida waayay, isagoo doonaya in uu baarlamaanka mar kale horkeeno si xasaanadda u siiyaan. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa wada mooshin loogu yeerayo madaxweynaha Puntland oo hadda dalka dibadda uga maqan, waxayna doonayaan in lala xisaabtamo. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Puntland ayaa u muuqda kuwo qaadaya tallaabooyin waaweyn xilli horey loogu dhaliili jiray in ay ku dhex milmeen madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey boqolaal maxaabiis ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 546 maxbuus oo ah maxaabiista dambiyada fudud galay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Wareegto uu soo saxiixay Madaxweyne Biixi oo ay madaxtooyadu baahisay ayaa lagu sheegay in munaasabadda Ciidul Udxiyada awgeed la sii dayn doono maxaabiista dambiyada fudud lagu xukumay. Waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran. Munaasabadda Ciidul Udxiyada oo tiradoodu dhan tahay 546 maxbuus ayaa lagu yidhi wareegto ka soo baxday madaxtooyada. Wareegtada ayaa intaa ku dartay in amarka madaxweynaha uu fulin doono xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, isaga oo raacaya liiska maxaabiista uu madaxweynuhu amray in la sii daayo. Sanad kasta Somaliland waxaa xabsiyada laga sii daayaa boqolaal maxbuus oo ah kuwo dambiyada fudud galay. Cafiska ayaa badanaa lagu beegaa munaasabadaha ciidaha. Ugu dambeynna, banaanbaxayaal careysan ayaa gubay xarunta maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay banaanbax xoogan oo ay sameeyeen dad ka careysan dhalinyaro la xirxiray. Dibadbaxayaasha caraysnaa ayaa la sheegay in ay ka kala yimaadeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi, kuwaas oo kasoo horjeeday dhalinyaro ciidamada nabad sugidda ay ka dhex qabteen gudaha magaaladaasi, kuwaas oo lagu sheegay in ay jirdilo xoogan u geysteen ciidanka. Mudaharaadayaasha ayaa bartamaha degmadaasi ku gubay taayaro, kartoono iyo waxyaabo kale, waxaana xusid mudan in ay gudaha u galeen xarunta laga maamulo degmadaasi oo ay xafiisyada qaarkood dab qabadsiiyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa dibadbaxayaasha rasaas fara badan ku furay. Dadka banaanbaxa dhigayay waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay ilaa 3 ruux. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.